Ganacsadihii daroogada ugu weynaa abidna soo maray taariikhda ee u dhashay dalka Colombia, ku dhowaad 20 sano ku noqday ninkii shanaad ee adduunka ugu lacagta badnaa, kumanaa dadna dilay, bilyan dollar madaxiisana la duldhigay. 1949kii magaalada Rio Negro ee dalka Colombia waxaa dhashay wiil markaa dad badan aan magaciisa garanayn. Qisada maantaan ka waramayno waa qisada ku saabsan daroogistihii ugu weynaa ee aadka looga cabsoon jiray wakhtigii toddobaataneyadii, Pablo Escobar. Pablo Escobar wuxuu ahaa ganacsade ka ganacsada daroogada ee loo yaqaano kokainta ka baxda dalka Colombia loona sii dhaafiyo dalka USA, Maraykanka, si dhow Malaysia. Pablo Escobar waxa uu bilaabay ka ganacsiga daroogada sanadihii 1970-yadii, kadib markii ugu horreeyey uu ku lug lahaa falal dembiye yaryar sida iibinta sigaarka ah, xashiishada iyo tuul iyo dhuumaaleysiyo waxyaabahaas yar. 1975kii waxa uu si dhab ah ugu biiray ka ganacsiga kokainta, isagoo iibsaday ku dhowaad 15 kiilo oo markiisii ugu horreysay oo ah buundada kokainta, taas oo lagu farsameeyey gudaha Colombia. Colombia waa dalka ugu badan ee adduunka kokaintu ay ka baxdo ee laga kana ganacsado ee loo kala dhoofiyo Maraykan iyo Yurub iyo adduunka oo dhan. Tallaabada ayaa ahayd bilowgii boqortooyadiisa daroogada. Escobar waxa uu sameeyey wadooyinkii ugu horeeyey ee lagu soo geliyo daroogada gudaha Maraykanka, isagoo si gaar ah diiradda u saaray soo saarista iyo sifaynta kokainta. Marar badan ayuu isagu laftiisa ku duuli jiray diyaaradaha qaadi jiray daroogada, kuwaas oo inta badan uu soo kiraysan jiray, u kala goyn jirayna Colombia iyo Panama, ka hor intii uuna iibsan diyaarado iyo helikobtero badan si uu u kordhiyo awoodiisa. 1970kii Escobar wuxuu samaystay koox weyn oo maafiya ah la idhaahdo Cartel Medellin. Cartel waa koox, Medellinna waxay ahayd xaafad ku taala Colombia oo waqtigaas sabool ahayd. Waxay ahaayeen kooxdii ugu awoodda badnayd adduunka waqtigaas, ka ganacsan jirtayna kokainta ee Maraykanka iyo Yurub u kala dhoofin jiray. Dakhliga sanadlaha wuxuu gaadhi jiray bilyan dollar ah, taas oo ka dhigtay Escobar mid ka mid ah dadka ugu taanjirsan caalamka. Escobar oo ku jira weli buuqiisii iyo ka ganacsigii daroogada, 1976kii wuxuu helay waqtigaas gabadh aad u qurux badan oo la odhanaya Maria Victoria Henao oo ku magac dheereed Tata, oo isguursadeen waqtiga. Kooxdaasi waxay ku dhisnayd siyaasad, dhaqaale iyo ka ganacsiga daroogada, waxayna lahaayeen saameyn bulsho, saameyn siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba ah. Cid walba oo isku dayda inay ka hor yimaadaan kooxdaas markasta way dili jireen. Colombia gudaheegana awood weyn ayay ku lahaayeen. Markii ay kooxdan awood weyn yeelatay Ameerika ilaa iyo Yurub, dowladda Ameerika ayaa ka codsatay dowladda Colombia in loo soo dhiibo raggan ka ganacsada daroogada, Escobar iyo asxaabtii, sida loogu xakumo maxkamadda Maraykanka. Laakiin taasi way noqon weyday oo wakhtigaas dowladda Colombia iyo kooxdan Escobar ayaa xidhiidh wanaagsan u ka dhexeeyey, maadaama musharax kasta oo soo sharaxa ay ku caawin jireen dhaqaalaha iyo lacagta, oo marka ay maalgashan jireen wax walba oo dowladda ay u soo dhiibto xaggooga. Marka way u noqon weyday dalabkii Maraykanka uu rabay, waayo markaas waxaa isla safnaa dowladda iyo kooxdan Escobar hogaaminayo. Marar badan iyo sanadooyin fara badan oo asxaab ay ahaayeen, heshiis ahaayeen dowladda iyo Escobar, marnaba ay waxa weeyaan dhexdooda lasoo kala dhexgelin. Waxa uu Escobar uu damcay in uu isku soo sharaxo xildhibaan ku-xigeenka golaha shacabka 1982kii, isaga oo jaanqaadaya, isagoo jagadan u adeegsanaya inuu xoojiyo sumcadiisa bulshada, isaga oo maalgeliyey mashaariic bulsho oo lagu sameeyey xaafadda saboolka ah Medellin. Si kastaba ahaatee, doorashadii Escobar ayaa la baabiiyey 1983kii, sanad kadib markii ay xulafadiisa dowladdu ay isku wacnaayeen wakhtiyo badan. Laakiin hadda iminka Escobar Waa laga soo horjeestay, waxaana la yidhi ma soo gelisay siyaasadda dalka Colombia, maadaama aad ka ganacsanaysid arrimo khatar ku ah shacabka iyo bulshada, ganacsada daroogadana aad tahay. Sidaas arrintaa xoog buu uga xanaaqay Escobar. Isla markiina sidii kooxdiisii la odhanayay Cartel Medellin waxay bilaabeen rabshado iyo dilal aad u weyn oo waqtiyo badan socday, taasoo lagu beegsanayo waxa weeyaan cid walba oo kasoo horjeesatay musharaxnimadiisa, sida in lagu dilay madaxweynihii wakhtigaas soo dhiganayay xilka dalka Colombia iyo musharaxiin kale iyakuna loo arkayay inay kasoo horjeesteen go'aankii uu qaatay Escobar. Haddaba waxaa bilaabantay in dowladdii Colombia iyo isku dhac fara badan uu ka imaado kooxdii Escobar. Kooxdan oo markaa ka cadhaysan sida weyn ee loo diiday musharaxoogii Escobar, mar walba waxay fulin jireen falal argagixiso oo ka mid ahaayeen dilkii wariyihii Guillermo Cano Isaza iyo garax iyo qaraxyo badan oo lagu beegsanayay maxkamadda iyo golayaha shacabka iyo meel walba oo tigs iyo target u ahayd kooxdan oo dowladdu ay lahayd. Sanad dhan waxaa socday qarax iyo waxway rabshado iyo dagaalo ha iska hor imanayaan dowladda iyo kooxdan. Hase haatee Escobar lagama guulaysan, mar walba aarsi buu ku jiray ilaa uu ka dilay madaxtooye fara badan oo isu soo sharaxay dalka Colombia, maadaama isaga laga reebay wuxuu rabay. Markaas waxaa dhacay in Maraykanka oo raba in lasoo qabto kooxdan uu madaxa u yahay Escobar ha iskaashadaan dowladda iyo ciidanka Colombia, oo mar walba hay doondoonaan oo ay beegsadaan kooxdan iyo Escobar meesha uu degan yahay. Escobar oo markaa labadiisa caruur iyo xaaskiisu ay u joogto ayaa wuxuu kaga soo tegay magaalo kale, maadaama ay doondoon fara badan lagu jiro, mar walbana isaga la beegsanayo, kooxdiisa la raadinayo. Hase haatee Maraykanka iyo Colombiya oo dowladooda iskaashanaya ay beegsadaan si loo helo Pablo Escobarna bilyanaan dollara madaxiisa duldhigaan, qof walbo arkana meesha uu joogo uu soo sheego, kadibna ciidanku ay tagaan xaggaana lagu soo abjaro sheekadiisa iyo buuqiisa Escobar ee kooxdiisa. Laakiin taimay suuro gelin. Muddo dhan oo la raadinayay Escobar, waxa uu ogolaaday hal nin oo ahaa markaa journalist oo maxay ahayd Faransiis ah oo ku booqday meeshiisa, kaas oo waraysina kaga soo qaaday. Waraysigan oo ku sheegay inkastoo ay raadinayaan Maraykan iyo waxweyn Colombia, marnaba lagama yaabaa inaan si fudud aan isku dhiibno. Waxaan wadaynaa dadaaladeenna aan kaga soo horjeedno dowladda iyo iska caabinta aan la galayno qolada Maraykanka, waxaana si ballaarinaynaa ganacsigeena koka'iinta. Escobar haddaba wuxuu sameeyey inuu shacabkiisa uu kiciyo, uu idhaahdo waxaa lagu soo duulayaa Maraykanka, balse laakiin shacabkii ayaa maxay heedan ka diiday arrintaas, maadaama isaga kooxdiisu ay geysteen falal badan oo dembi ah oo dadka badan la diliyo. Haddii ay noqoto cid walba oo dhimata amba meel wax ku noqota amba la dilo, waxaa dowladdu ay suuqa u marisay Escobar ee kooxdiisaha dilay. Dadkii shacabkii waxaa nacsiiyey dowladda. Markaas shacabkii la safnaa muddo fara badan Escobar maanta way kasoo horjeesteen. Meel walbuu joogana si fudud ayaa lagu basaasayaa. Jasiirad waxa weeyaan ayay isaga kooxdiisu iibsadeen, jasiiradda ay ku dhumaalaysan jireen. Wax walboo jasiiradda usoo dhawaadana sheeday ka dili jireen. Balse ha ahaatee maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in ay suuqa usoo baxaan magaalada Colombia oo waxa caasimadaas oo jasiiradda ay ka imaadaan, arrimahoogana xagga ay ka fashaan. Laakiin basaas lasoo basaasa kooxdiisa lagu dhex jiray ayaa waxaa bilaabmatay in aqal guri ay ku jireen isaga kooxdiisu isaga uu kaga baxsado, kooxdiisana xagga lagu toogto, isaguna uu baxsaday oo waxa weeyaan lala caymaday oo kooxdiisu intii soo hadhay la baxsatay. Laakiin waxaa markiiba daba dhigtay ciidankii Maraykanka iyo ciidankii Colombia iskaashanaya. Waxaa soo afjaray sheekada Escobar bishii 12aad 1993kii magaalada Medellin ee dalka Colombia. Wuxuu ku dhuumanayay guri ku yaala xaafadda Los Olivos markii booliska qaranka Colombia oo ay ka caawinayeen kooxo khaas oo adeegsanaya sirdoonka Maraykanka ay heleen meeshiisa, iyaka oo adeegsanaya dabagalka isgaarsiinta intii weerarka lagu jiray. Escobar waxaa haleelay dhowr xabadood, mid ka midana dhegta ayuu kaga dhacay, taasoo sababtay dhimashadiisa xili uu isku dayay inuu saqafka sare.
Kaga baxsado isaga iyo waardiyaashiisii. Weligood si cad looma xaqiijin ciddii dishay rasaasta ugu dambeysay, waxaana jiray dad oo ay ku jireen walaalihiis aaminsan inuu isagu isku toogtay si gacantiisa ugu gudagelin isagoo nool. Kadib dhimashadiisa, ku dhowaad 25,000 oo qof ayaa ka qayb galay aaskiisa Medellin. Qabrigiisuna wuxuu ku yaalaa xabaalaha Jardin de Monte Sacros, meel u dhow magaaladii Medellin. Maanta qisada Pablo Escobar kumanaan qisadood oo kale laga sameeyey, kumanaan filimaan oo Narcos lagu magacaabo, dhacdadii Narcos ayaa laga sameeyey. Meel walba iyo cid walbana tusaalaha lagu soo qaato marka la maqlo darooga sida xashishada iyo sigaarka iyo kokainta iyo herointaba, waxaa soo xasuustaa Pablo Escobar. Waxaa loo bixiyey aabihii daroogada ka ganacsanaya waqtigiis 70-meeyadii ilaa iyo 90-meeyadii, una caansanaa uguna taajirsanaa adduunka abid soo maray. Kadib mid lamida Pablo Escobar ma soo marin caalamka, wuxuuna noqday ninkii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee ka ganacsada daroogada, taajirna ku noqda muddo kooban gudaheed, adduunka oo dhanna uu raadiyo. Maanta madax dad shay ayaa la raadiyaa, laakiin nin daroogada ka ganacsado oo sida Escobar oo kale ah ma jiro, lamana raadiyo. Mar walba oo dalxiistayaasha caalamka ay booqdaan Colombia, waxay booqdaan qabrigiisa oo ku suntan ninkii adduunka ugu taariikhda xumaa ee galay buugaga taariikhda madowga ah, maadaama waa nin ka ganacsada daroogada, dad badanna dilay, isaga madaxiisana la duldhigay bilyan dollar ah. Maanta adduunkan ma jirto waqtigan nin bilyan dollar la duldhigay oo ka ganacsada daroogada waqtigaasna ugu dambeeyey. Pablo Escobar sumcadiisa uu kaga tegay adduunka waxay noqotay mid xun. Hase haatee kooxduu kasoo horjeeday iyo magaaladii yareyd ee Medellin uu ku dhashay waxay u haystaan geesi qaran. Maanta xaaskiisii way dhimatay, laakiin ciyaalkiisa iyo faamiligiisa ayaa magaalada aad looga xushmeeyaa meeshay ku dhasheen, Medellin. Laakiin marka Maraykankii caalamka la eego, Pablo Escobar dadna waxay ku tilmaamaan haliyey, dadna waxay ku tilmaamaan nin xun oo dad dili jiray oo daroogada ka ganacsan jiray. Haddaba daawade, muuqaalkan bilow ilaa dhammaynta daawata, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qisooyin sheekadan oo kale haddaad u baahan tihiinna, noogu soo qor commentiga. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Like iyo share iyo subscribe. Waxaan kula tegaynaana asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.